Waxaan ammaanayaa taliska ciidanka oo aan runtii dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, nin rusheeg badan oo aan waxba qarin, bannaanka dhiga wixiisa, oo odaya oo runtii shafaafiyadda iyo in transparent la ahaado, bannaanka marka warkaba laga sheego lagu yaqaano weeye. Ahmiyadda ciidankan uu leeyahay waxaad ku garanaysaan, waa ciidan la raaciyey ama loo dhiibay mas-uuliyado aad u adag, isagoo caafimaadkiisa ilaalinaya, isagoo dignitygiisa iyo sharaftiisa dhowraya, intaasoo dhan asagoo marinaya oo samaynaya, ayaa qof wild ah oo dad soo laayay oo waraabo noqday. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sanad guurada 55aad ee aas-aaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad taliyaha laga bilaabo iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dhammaan familada iyo qoysaska iyo caruurta ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambal iyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa 55 sano. Weli wuxuu sheegay taliyuhu, waxaad dhahdeen duq laga dhammaystay, 55 sano weli waa daa'ir yihiin, wakhtigii la goobi jiray lama gaarin. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo degan oo xasiloon oo aan cadow haysta meel ka mida taaka ka mida aysan jirin, iyo dadkeenna oo midaysan oo karaamaysan ayaan idin rajaynayaa. Ciidankan ma gaboobin. Maxaa jira, markaan hadda fiirinayay ciidanka bannaankaas marayay, dhallinyaro ay iguba cusub tahay runtii ee noocooda oo qurqurux badan, dhaadheer, xoog leh, si fiican loo tababaray, muunadii ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed lagu yaqiinay ay aada uga muuqato iyo asluubtii ayaa runtii ii muuqatay. Marka mustaqbal wanaagsan iyo future ayaan arkayaa oo aada u wanaagsan. Waxaan ammaanayaa taliska ciidanka oo aan runtii dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, nin rusheeg badan oo aan waxba qarin, bannaanka dhiga wixiisa, oo odaya oo runtii shafaafiyadda iyo in transparent la ahaado, bannaanka marka warkaba laga sheego lagu yaqaano weeye. Waxaa uga sii horreeyey odayga ciidamada qalabka sidoo halka fadhiya oo Jenaraal Bashiir, hadda wasiirka deegaanka. Marka rag culculus baa isooga dambeeyey ciidankan, muhiimadda uu leeyahay ayaynan muujinaysaa. Anigoon badinayn, ahmiyadda ciidankan uu leeyahay waxaad ku garanaysaan, waa ciidan la raaciyey ama loo dhiibay mas-uuliyado aad u adag oo ka adag ciidamada kale ee qalabka sida mas-uuliyadaha ay hayaan. Ciidan qof inxiraafay, inxiraafka waxaa laga wadaa khadkii saxda ahaa ee bani aadamka toosan Ilaahay ugu talagalay inuu maray qof ka dhacay oo inxiraafay oo khadkii ka leexday oo dembiilo noqday oo deedna lasoo qabtay oo xukun suga ah, ciidanka la rabo loo geeyey oo la faray inuu qofkaas inxiraafay toosiyo, isagoo u maraya.
Asluub degan oo wanaagsan, isaga oo wax baraya, isagoo caafimaadkiisa ilaalinaya, isagoo dignitygiisa iyo sharaftiisa dhowraya, intaasoo dhan asagoo marinaya oo samaynaya, ayaa qof wild ah oo dad soo laayay oo waraabo noqday oo gravitygii qofka bini aadamkaa dhaafay oo kii xayawaanka weliba sibaaca ee bahalka ah u gudbay ayaa inta loo keeno ayuu wuxuu ka dhigayaa qof toosan oo khadkiisa ku soo noqday oo wax bartay oo xirfadu ku shaqaysta yeeshay. Markaasuu bulshadii asagoo nabada oo sidiisii hore saxda ahaa ah ayuu dib ugu soo celinaya.